Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweynuhu ha noolaado, ha noolaado madaxweynuhu. Waxaan kaloo ka salaamaya ciidanka qaranka habeenii maalin runtii qabowga iyo kuleylkaba ku jira si nabadgelyadiina u sugi lahaayna, jiidaha hore jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Marka saddexaad waxaan salaamaya marwooyinka iyo mudanayaasha golaha wasiirada oo runtii asxaabta badan ay ku jiraan, oo ugu horeeyo wasiirka maalgashiga, wasiirka ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Siciid Liibaan iyo Cabdirasaaq iyo wasiir ku-xigeenkiina hore Cabdixakiim. Waxaan leeyahay kelmad yaro, waxaan raacinayaa kaftaro wasiir Liibaan qudhiisa iguma dhaco malaha 15 sano, malaha ilaa almost 18 sano isku wasiir ku-xigeen ahaa. Marka isagoo qudhiisii aniga waa loo duceynaan hore u socono ay ka gudubno, sida wasiir ku-xigeenka uu ka gudbo, haddaa safiirnimada 20-ka sanada ay ka gudbo. Waxaan kaloo iyadana halkan ugu mahad celinayaa Sahar Halgan oo iyadana toban guuradeeday ahayd wiiggii hore. Iyadana waxaan leeyahay hambaliyo. Taa haddaan ka gudbo, wasiirku siduu sheegay, wasiirka maalgashiga, qurbajoog badan baa dibadaha naga jooga. Iminkana waad ogtiin waxaa nagu socdaa dagaallo diblomaasiyadeed oo dibadda ah. Marka waxaan idin leeyahay, fariin baa idin faraya hadduu Ilaahay inaad markaad ku noqotaan waddamada aad ka timaadeen, Africa, Asia, America, aad xildhibaanada waddamada aad jooga aad ka lobby garaysaan qadiyadda Somaliland, aad xoojisaan Somaliland ictiraafkeeda siduu ku iman lahaa. Iminkana wuu soo dhow yahay, insha Allah waqti aan fogeyn ictiraafka Somaliland wuu imanayaa. Kole wasiiraduna way la socdaan, na waan ogahay, laakiin ma orane maalinta iyo maalinta, taana ku bishaaraysta hadduu Ilaahay. Saad la socotaanba, markaa noqoshadiina hadduu Ilaahay la ku noqotaan waddamada ka timaadeen, taa inaad ka howlgashaan. Anigu waxaan xasuustaa 2006-dii maran Ingiriiska ku yaro noqday, 55 member of parliament oo Ingiriis aan hayn oo all party group la oran jiro, Labourka, Conservative iyo Liberaalka. Taana markaad noqotaan, weliba qolada Ingiriiska iyo North America, inaad sii xoojisaan oo intaa ilaa 100 MP ama 100 aad gaadhsiisaan member of parliamentska waddamadiina, si qadiyadiina ay uga howlgalaan ictiraaf raadinta wadamo badan. Insha Allah marka taa Etoobiya dhammaato, wadamo badan baa ku daba jira oo ictiraafka Soomaaliya ayaguna ku dhawaaqi doonaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad dalkeeni hooyo. Insha Allah haddii waan wada joognaa Ilaahay idinka marka dambe aad timaadaan, dee wasiirada xukuumaddana way joogaanoo diyaar banaan mar walba idin ahay, haddaan xil haya haddaan haynba insha Allah. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan, enjoy gareeya. Waxaan leeyahay inta waddanka idin hadhay insha Allah dee dalkiina hooyaad joogtaan.